الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Soonka Ilaahay subxaana watacaala baa waajib inoogu yeelay, sida waajib ugu yeelayba ummadihii inaga horeysay. Insha Allah dalkeena iyo dadkeena aan u duceyno. Ilaahay subxaana watacaala dalka hanoo hagaajiyo, dadkeena Ilaahay subxaana watacaala qulubtooda ha isku dhayo insha Allah. Tobanka dambaa lagu jiraa dabcan. Insha Allah ducada waa maqbuul insha Allahu tacaala. Ilaahay leylatul qadarka khayrkiisa hana soo waafajiyo biidni Illaahi albaari. Kuwa acmaashooda loo la sar qaaday Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Waa idin soo duceynaa, ii soo duceeya insha Allahu tacaala. Allahuma aamiin. Qisadeena maanta cajiib waaye, subxaan Allah. Marka waxbaa ka qaadanaynaa, waxbaan ka qaadanaynaa qisooyinka. Waxaa dhahdeen mu'allam waaye, yani qisooyinka waa naga oyshiisa. Dabcan ma dareemi karno haddii aysan wax waaqica eh waxaas inay dhaceen aanan ogeyn. Dabcan wax walbo way kugu dhici karaan, adduunku waa wareegto, beri annagay na qabsan kartaa. Marka waxbaan ka qaadanaynaa. Adduunyo waa waxaan wax walba waa la arkaa. Marka waxay walaalaheena ku dhaceen annagana waxbaan ka qaadanaynaa, xataa haddaysan nagu dhicin. Haddii ay Ilaahay subxana watacaala noo qadaro ay nagu dhacdane, dabcan si aan u ahaano kuwa wax walbo ka baarandego insha Allah. Waxay dhahday gabara ka sheekeynayso, waxay dhahday ninkeyga wuxuu yacni waa isguursanay dhahday. Markaa isguursanay maalin walba wuxuu cabaa kaniini uu cabaa. Waa yaabay dhahday, maalin walba kaniini uu cabaa, yacni ma weydiin jirin dabcan, asigana horteedu ku cabaay dhahday, kaniinka horteedu ku cabaa. Markii kale runtii waxay dhahday aroos cusubna waa nahay, wax yaraa isqabnaa. Markii kale waa ishayn waaye. Waxaan dhahay dhahday, maxaa waay daawadan aan maal walba qaadanaysid? Maasha Allah oo idhaho dhahay, maantaan sugaayey, maanta aan sugaayay. Hadalkiisa waan la yaabay dhahday, maantaan sugaayay maxaa ka wadaa? Yacni waxaan maalin walba waxaan hortaada ugu cabayo dhahay in aa i weydiisid su-aashaan aan sugaayo dhahay. Maalin walba hortaada ku cabaa daawadan, waxaan sugaayeyna in aa su-aashaas i weydiisid, maxaa u cabtaa daawada? Su-aal fiicana i weydiisoo dhahay, fadhiiso. Waa fadhiistay dhahday, idhegeyso dhahay. Ninkeyga wuxuu dhahay anigu xanuunsanahay, waxaan qabaa cudurka la dhaho sarca ama qalal. Okay, Ilaahi subxana watacaala naguma keeno biidni Illahi alkariim. Marka qisadan waxbaa ka qaadanaynaa insha Allah. Aan qabaa, wuxuu yiri marka anigoo yar, cumri yar ah, yani sano yar ee igu dhacday. Marka waxay ahaataba waalidkayga waxay iila tacaalaanbo, waxaa la igeeyo dhahay dictoorka muqa iyo casaabka, yacni dictoorka maskaxda iyo xanaaqa iyo waxaas, qofka yani mar walba xanaaqayo. Dabcan sida dakaatiirka ay sheegeen wax maskaxda wax ku saabsan waaye. Marka dictoorkaasaa la geeyey. Dictoorkii markii la geeyey wuxuu dhahay dictoorkii waxaa jiro maskaxda, uu dhahay dictoorkii wuxuu idhahu dhahay maskaxda xidid ku jiro waxaa u baahan tadriib alkahraba, yacni in koronto lagu garaaco, lagu qabto oo u baahan yahay. Wuxuu dhahay daawadana cimrigaaga inta ka dhiman waa qaadanaysaa, daawo lagu qoraa, daawaa leedahay eed ku hadinayso xididkaas mar walba oo soo kici rabo oo dejinayso. Marka cimrigaaga inta ka dhiman waa qaadanaysaa oo idhahu dhahay dictoorkii. Waxaan daawada isticmaalaba isticmaalaba, wuxuu dhahay dabcan bili aadana ahay, waxaan dareemay in aan caafimaad qabo oo wixii aysan igu soo kacaynin. Dabcan wax waa bartay oo dhahay, waa shaqaystaa alxamdulilah. Wuxuu yiri markaa waxaa dhacday uu dhahay markaan soo weynaaday daawadii istimar aan u cunu dhahay. Marka waxaa jirta uu dhahay mar aan daawada joojiyey. Daawadii markaan joojiyey, wuxuu yiri xoogaa dictoorka waa ku qasbay daawada inaan joojinayo. Dictoorka wuxuu yiri daawadan inaan weligaaga aa cuntid waaye, joojis dhan ma loogu talagelin, inaa istaajisid daawada maba loogu talagelin, weligaaga inaa qaadatid waay. Markaas dictoorka waxaan ku qasbay uu dhahay in aan daawada joojinayo, waayo waan caafimaad qabayaan dhahay dictoorow, ma awoodo inaan qaato maadaama ay daawada xoog ay leedahay.
Marka wuxuu yiri dabcan kahrabadiina maskaxda waa laga qabtay, wixii dhan oo dictoorka waa la sameynaa uu dhahay waa la sameeyey. Marka mar walba wuxuu yiri dictoorka waa taabacaa ama waan la kulmaa, mar walba waan u imaadaa, xaaladeeda caafimaad, daawada sidaa u qaato, wax walba dictoorka waa kala socodsiinaya uu dhahay. Marka dictoorkii markaan ku qasbay wuxuu ii dhahay oo dhahay walba ha joojinin, kala dheereyso, ha joojinin, kala dheereyso daawadii. Wuxuu yiri markuu saas i dhahay waan kala fogeey, inaan kala fogeeyo aan bilaabay. Markaan kala fogeeyo wuxuu yiri waxaa igu soo noqday cudurkiyaa igu soo noqday. Sidoo kale dictoorkii haddana la ii naqay oo dhahay, dictoorkii markii la ii celiyey haddana sidoo kale korontaa la i siiyey oo dhahay. Korontadii markii la ii siiyey daawadii haddana meeshii ugu bilaabatay. Daawadii markay ii bilaabatay wuxuu yiri alxamdulilah taxasilaa dareemay, yacni inaa xoogaa fiicnaaday. Marka wuxuu yiri dabcan waan weynaaday, markaan shaqaa bilaab waa shaqaystaa oo dhahay. Dabcan qof weyna ahay, waxaan u baahanahay naaga u baahanahay. Mar walbo waalidkayga wax walba ma ii sameynayaan, marka gabar aan guursadaa u baahanahay. Marka saas darteeda gabdhaha adeeraday dhalaa la ii doonay, way isoo diideen. Gabdhaha habriirtay dhashaa la ii doonay, way isoo diideen. Waa xanuunsan yahan, qof xanuunsan marabnaa laysoo dhahay. Gabdhaha habriir, abti, adeer, waxaan la ii doonin qaraabada ah ma jirto dhahay, way isoo diideen. Ilaahay wuxuu saqiray aabahaaga in uu aabahayga ay isbartaan, ay shirkad iskala shaqeeyaan. Saas darteedana aabahayga uu u sheegay wadacayga, wuxuuna dhahay anigaa gabar idin siinaya, saas darteeda la igu kaa daray. Marka hadda ii danuu dhahay, walaalay macaanay, anigu waa ii ogaatay waxaa ahay inaan xanuunsanahayna waa ogaatay, laakiin daawadan wuxuu yiri intay daawadan ii socoto insha Allahu tacaala wax dhibaato ah ma igu arkaysid biidni illaah. Waxaan sameysaa oo dhahay haddii aad u malaysid in aan been kuu sheegayo, wuxuu yiri warqadaha waa kuwaan, wixii daawooyinkii waa kuwaan, dictoorka aan iskula tagaynaa, dictoorkayga asigana soo wareyso. Markaas eena ka fikir, istiqaareyso, wixii kuu soo baxana ii sheeg. Wixii aan markaas haddii wuxuu yiri xataa haddaa rabtid inaan ku furo ha iga qarinuu dhahay, ma raba inaan naftaada kugu qasbo, okay? Marka ii sheeg uu yiri, sidaa jeceshahay ii sheeg, xataa haddaa jeceshahay waxaan kuu sameynaa uu dhahay hal sano inaan isla joogno, halkaas sano haddaa igu aragtid cudur inaan xanuunsanahay igu aragtid waa iska bixi kartaa, waxna ha ii dhalin, halkaas sano gudaheedana waxba ha ii dhalin. Haddaba wuxuu yidhi intaan isla joognay anigaa ilaalinaya uu dhahay in aa uur qaadid, marka saas darteeda waxba ha ii dhalin, saas samee. Marka waan kasoo fikiraan dhahay dhahday, waa aamusay, jiiq maba u dhihinba. Waan soo noqday, waa dukaday, istiqaaraa dukaday. Istiqaaradii markaa dukaday dhahday waa soo baxay, yani geesinimaa dareemay, waa soo baxay, waa u imaaday, dictoorka noo wadaan dhahay. Okay, uu i dhahay. Waa soo baxnay, dictoorkiyaa u imaaday. Dictoorkii hortiisa dictoor xaaladiisa hor waa fadhiyaa, asigana wuu fadhiyaa, anna waa fadhiyaa, dictoorkiina wuu fadhiyaa. Xaaladiisaa wareysa. Dictoorkii wuxuu iigu sheegay siduu asiga iigu sheego dictoorkana iigu sheegay dhahday. Marka iigu sheegay, marka waxaa dhacday dhahday halkii sano waxaan go'aansaday halka sano inaan sugo siduu asiga dhahabo, aan fiiriyo qofkan wadaciisa iyo xaaladiisa siday tahay inaan fiiriyo. Marka waxay dhahday halkii sano wuxuu waqtiga isguraba, wuxuu waqtiga isguraba, waxaa la gaaray halkii sanaa la gaaray. Halkii sano marka la gaaray waxay dhahday oo mar walbana aan iska duceysanayo, mar walba Ilaahay aan iska barinayo, mar walba aan iska istiqaareysanayay, waxa ii soo baxday dhahday ninkan nin ka fiican xataa Ilaahayba inuusan abuurin, istakfirullah. Yacni wanaaga, insaannimada, tayibnimada, hadal wanaaga, yacni subxaan Allah. Waxay dhahday insaan ka fiican ifkaan inuu saaran yahay ma u malaynayo, insaan asigoo kale ah inuu nolosheeda soo mari doono waxay dhahday ma u malaynayo. Markaasoo halka sano markii oo ay dhammaatay wuu ii imaaday dhahday, haye hal sano way dhammaatay dhahay, Ilaahay subxaana watacaala wuuna soo gaarsiiyey halka sano. Maxaa go'aan gaartay? Ma furiinaa go'aan gaartay? Ma inaa isla joognaa go'aan gaartay? Maxaa go'aan oo gaartay? Waxaan dhahay dhahday horta istacidi billaah, Ilaahay subxaana watacaala cuudu bileyso, shaytaanka Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo. Waxaan dhahay dhahday ma umalaynayo insaan kaa wanaagsan nolosheeda inuu kusoo biiri doono haddii aan kaa tago. Waxaan diyaar u ahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siinaya inaan ifkaan keenno, wuxuu Ilaahayna siinaya inaan ifkaan keenno.
Aan wadajir ku noolaano, ubadkeenan wadajir aan ku korin. Ani haddaan hortaada dhinto, ubadka yani adi mas-uul ka tahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku weydiinayo maalinta aakhiro. Haddii adiga hor iga dhimatidna, ubadkeena aniga hooyii aaba labadaba u buuxinayo ee nolosheena aan ka milano. Waxay dhahday insaankaas waxaan u dhalay afar caruur ah, waxaan la noolahay markay ugu yartahay 6 sano. Weligay ma arkinay dhahday noolo ka insaansan, weligay ma arkinay dhahday noole yacni ka hadal wanaagsan, weligay ma arkinay dhahday noole ka degan. Marka ma wanaagsanay dhahday gabadhaas, waxay leedahay ma wanaagsana qofku wuu xanuunsan yahay in aan ugu tagnay. Dabcan waxaa dhacday nin oo xanuunsan, wadnaha ka xanuunsan, in uu gabar soo doontay. Cideeda waxay dhaheen kan wadnahu ka xanuunsan yahay, wuu dhimanaa dhaqsi. Markaasaa subxaan Allah gabadhii waxaa guursaday nin kalaa guursaday. Ninka kale markuu guursaday, inta waqtiga laga wiil yaraa guursado, shab ahoo caafimaadkiisa quruxdiisa kaali arag eh. Ilaahay amarkiisa cudur meelaan laga imaa meelow ka imaado la ogeyn, hal mar wadnaha ugu soo booday, wadniyaa istaagay, waaba lagu dhintabo. Ninkiina maasha Allah tabaaraka araxmaan oo wadna xanuunka lagu nacay, wadnahu la-yahay lagu nacay, waa caafimaad qabiya, ilmihiisoo dhadhalooya, waa korsanooya, wuu shaqaysanooya, waxba kama maqna. Marka subxaan Allah abaayiladan oo xanuunsaneed ku oynaysay, maxaa idhahdaa, Facebook lasoo dhigay, runtii nimanka oo xanuunka aga tagay, wallaahi kuwaas waxaan dhihi karaa ma aqaan waxaan ku tilmaamo, maba aqaano waxaan ku tilmaamo, waa kuwa nasiib daran. Maxaa ka wanaagsan qofka xanuunsan inaad garab u noqotid? Maxaa ka wanaagsan qofka markuu Ilaahay subxaana watacaala meel tiro, uma tirin Ilaahay subxaana watacaala inuu adiga ku jecel yahay mise aniga i jecel yahay, qofkaasna uu neceb yahay? Now Ilaahay waa u simannahay. Qofka ama lug haka go'naado, ama gacan haka go'naado, ama il haka maqnaado, ama dhig haka maqnaato, ama maxaa irahdaa asi cudur Ilaahay subxaana watacaala u keenay ha qabo, ma ahan qofka in aan xanuunkiisa ku nacno. Wax alaal waxaa daawo leh qofkan lagula noolaan karo waa inaan kula noolaana, waa inaan garab u noqonaa. Marka haddii aan qofka dhibaatada haysato aanan garab u noqonayn, maxaan insaanka nahay? Marka aawe naxariisteyna? Ilaahay subxaana watacaala markaan adduunkan isugu naxariisano, asiga noo naxariisana. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala Arraxmaan markuu leeyahay, bal fiir, Ilaahay gaal iyo islaam u naxariistaa. Allah subxaana watacaala gaalkan u sujuudaynin wuu arsaaqaa. Yacni subxaan Allah, gaalkan u sujuudin caafimaaduu siiyaa. Ilaahay subxaana watacaala asigoo wax walba uu awoodo inuu ku sameeyo, haddana Ilaahay subxaana watacaala waasac ugu dhigay adduunyadan, subxaan Allah. Marka Ilaahaygaas gaalkaba saska dhigay, bal anagii islaam aho oo maxaa dhahdaa Alraxiim yani noo dambeyso, bal maxaa inala gudboon? Subxaan Allah. Marka insha Allahu tacaala qofka dhibaataysan mar walba garab aan u noqono. Qofka dhibaataysan dhibaatadiisa yaanan ku nicin. Qofka dhibaataysan ma ahan inaan dhibaatadiisa aan kula tumano. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Hadda maxaa idinka codsanaa? Hadda garab isiiya, waa idin tuuga. Hadda maakana maanta waxaa idin leeyahay garab isiiya, ina ooyaa rabtiin, haana iska kaftanya. Subscribe-ka garab igu siiya, share-ta garab igu siiya. Maanta idin baahanahay, ogaada. Beri haddaan faarujiyo adduunka idinma baahni, taas la socda. Okay, kheyr iyo caafimaad aan isku ognahay, aan isku soo duceyno insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.